Dufcaddii afraad oo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa tababar lagu soo xiray Akadeemiyadda Booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo xiritaanka xafladooda ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha booliiska Galmudug Khaliif Cabdul Maalin, gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye, taliyaha qaybta gobolka Mudug Cali Muuse, taliyaha hogaanka tababarada Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe, taliyaha saldhigga degmada Cadaado Maxamed Cadceed iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Faarax Maxamed, iyo taliyaha saldhigga degmada Galinsoor Cabdikariin Ciise. Waxaana dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen maharajaan ay soo bandhigeen ka hor shahaadasiinta ciidamada tababarka loo soo xiray. Taliyaha hogaanka tababarada Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muddada ciidamadani tababarka uu socday.
Taliye iyo guddoomiye, ciidankan muddo 45 cashaa ayay halkan tababar ku qaadanhayeen. Waxaa lagu baray shuruucda ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo Soomaaliya intii aan ka gaarno, oo xeerarka ay ugu muhiimsan yihiin sharciga booliiska, xeerarka dalka ka jira oo nidaamyada ah, kuwa booliiska uu eedeysanayaasha ku sharci keeno, xeerarka habka ciqaabta iyo kuwa ciqaabta iyo sharciyada booliiska. Sidoo kale waxaanu barnay garoonka noocyadiisa kala duwan oo ama garabsaar leh ama gaardis leh ama diirshabiliin leh. Sidoo kale waxaanu barnay howlaha booliiska joogtada u ah oo ay baaristu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay gaafmeerka iyo roondada, oo ay ka mid tahay ribood kala qaadashada ciidanka iyo wada shaqaynta iyo kala dambeynta amar qaadashada. Qawaaniintaas oo dhan ayaan u taabanay oo barnay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa ka mahadceliyey in Cadaado loo doortay xarunta tababarada Galmudug, taasi oo ay tani tahay dufcaddii afraad oo ay soo saarto.
Inay halkan waxbarashadii ay u baahnaayeen ay ka helaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Taliyaha booliiska iyo madaxda Galmudugna si guud iyo si gaar ahba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin inaad Cadaad u doorataan inay akaademiyadda booliiska Galmudug inay degmada Cadaad xarun u noqoto. Aad iyo aad ayaan arrintaasna ugu faraxsannahay. Halkan askarta lagu tababaray waxaa laga rajeynayaa wax weyn inay ku soo kordhiyaan dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Galmudug, inay wax badan kusoo kordhin doonaan oo xirfadihii iyo halkan suluugii lagu baray inay baahin doonaan, dadka kalena usii gudbin doonaan, isla markaasna ku camal fali doonaan, deegaankana laga dareemi doono si deg dega haddii Alla idmo. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa taliyaha booliiska.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Galmudug Khaliif Cabdulmaalin oo ciidanka tababarka u soo xiray ayaa waxa uu ballan qaaday in dhammaan booliiska Galmudug ay soo wada mari doonaan xirada tababarada booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado.
Waa difcaddii afaraad waaye oo meesha lagu qaadanayo. Laba difcadood waxaa soo maray ciidankii local booliiska ahaa, laba difcadood oo maaragtay feer celina ama seminaarana waxaa qaatay ciidanka booliiska Galmudug. Afartaas difcadood ay marayaan oo kala goonigooni ah. Waxaan u malaynaa xilligii tababarku socday waa ciidanka ugu dishibiliinka fiican, ugu akhlaaqda badan, uguna hufnaa intay tababar socdaya noola sheegay, ay noo sheegay macallimiinta dugsiga, macallimiinta wax idin baraayey iyo taliyaha dugsiga iyo madaxa qorshaha iyo tababarada, intaba intaasay noo sheegeen. Waa ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. Askari kasta oo Galmuduga, ama local ha ahaado ama federaal ha ahaado, akademiyada ma laga baxaayo. Markay gruub ay ka tagaan oo qalin jabiyaanba gruub imaan doon. Hal askari oo Galmudug ka tirsan, ama aan shaqada aan hayo ama aan ka tage, wuxuu soo mari doonaa meeshaan. Askari aan shahaado inuu dugsigan ka soo baxa aan haysan oo la aqbalayo oo xuquuq lagu dalbayo haba yaraata ma jirto.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.